Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha heer federaal ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kulan dood wadaag ah oo ku saabsan maamul daadejinta ugu qabatay xubno ka socda ururada bulshada rayidka, agaasimayaal ka socda maamulka Dhuusamareeb iyo xubno ka tirsan wasaaradaha qaar.
Intaas intuu sii dhaafo inuu xaafadaha oo gaaraan aniga qabaa maamul dejin. Markii ay waxay ugu soo dhacaya maamul markii la yiraahdo iyo maamul dejin, inuu xaafadaha gaaro, dowladnimadii xaafadaha gaarto.
Dadka la daadejinayaa, nuuca waxa la daadejinayo kulleyba waa sharxi doontaan umaleeyaha. Waxay soo hoosgelaysaa qaybaha markii laga hadlayo alla markasiyada, waa saddex qaybood. Markaas qaybahaas ay soo hoosgeli.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose iyo maamul daadejinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Yaxye Cumar Xirsi, oo furitaanka aragti isweydaarsigan ka hadlay ayaa sheegay in doorka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka uu yahay dardargelinta nidaamka maamul baahinta oo lagu lifaaqayo shuruucaha iyo habraacyada u dhigan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa ama ujeedadeeda guud oo qaranka u qaabilsanta ay tahay waa waxaa la yidhahda federaaleynta dalka oo aragteen istiyada dhismaheeda ay qaabilsan tahay. Waxay dalka u qaabilsan tahay dib u heshiisiinta qaran. Waxaa la sameeyey mashruuc la yidhaahdo ama hanaan la yidhahdo hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta. Waxaa la sameeyey sharciga dowladaha hoose oo aragteen istiyaduna in sharciga dowladaha hoose loo sameeyey oo lagu dhisayo golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose. Waxaa jira siyaasadda qaran oo hadda aan midda aan wadno oo soo dhammaatay. Waxaa jira waxa la yidhahdo istiraatiijiyada qaran ee xasilinta ee aragteen deegaanada lacala la xoreyn doono, oo hadda haddii Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xardheer la xoreeyo, hanaanka loo maro maamul dhisidooda iyo markay ciidanka xoreeyaan kadib maxaa la qaban doonaa. Xoogaa waxay yidhahdeen taaban doonaa si aad u ogaataan beri ka maalin markii meesha la xoreeyo maxaa maamul ahaan sida loo wajihi doonaa, dadkana loo gaarsiin doonaa adeega. Marka kulankeena intaasuu daaran yahay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Cusmaan Aadan, ayaa kulankan si rasmiya u furay, waxaana uu sheegay in aragti ururinta laga sameeyo labadan maalmood ee kulanku socdo ay bulshadu wax badan kaga kororsan doonaan macluumaadka qorshaha maamul daadejinta.
Haddana maantana waxaa lagu qabanayaa hoolkan iyadoo dadka afkaartooda iyo maaragtay la rabo in la aruuriyo sidii ay ayaguna abdheed ugu ahaadaan maamul daadejintu waxay tahay. Marka arrimahaasuu ku saabsan yahay kolley team oo technical oo aada professional ugu ah ayaana insha Allah sharaxi doona.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.